Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba meel walba iyo si walba ood noola janqaadaysaan, saaxiibayaal, waxaa idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijka Wargal. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Ibraahim Burgab ah. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: jabhadda ONLF ayaa cambaaraysay kulanka madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ay la yeesheen shirkadda Jiniiska ah ee lagu magacaabo Poly GCL oo shidaalka qodo, iyagoo ku tilmaamay kulankaasi boob lagula kacayo khayraadka deegaanka, waxayna shirkadda uga digeen cawaaqib xumo ka dhalan karta go'aankaasi. Ruushka oo Itoobiya u tababaraya ciidamada badda kadib markii ay labada dal wada gaadheen heshiis. Getachew Reda, madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee deegaanka Tigreega, oo sheegay inuu Maqala ku laaban doono, shaqadiisana uu sii wadan doono, xilli ay jiraan warar sheegaya inuu kasoo baxsaday oo taladii deegaanka xoog lagala wareegay. Sidee dowladda dhexe ee Itoobiya faragelin ciidan ugu samayn karta mid ka mid a deegaanada dalka uu ka kooban yahay? Maxaa looga baahan yahay si faragelintaas u dhaqaasho? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka Wargal ku maqli doontaana, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya iyo dowladda Ruushka ayaa dhowaan kala saxiixday heshiis muhiim ah oo loogu talagalayo ama lagu tayeynayo ciidanka badda ee Itoobiya. Heshiiskanna waxaa qalinka ku duugay taliya ku-xigeenka ciidanka badda ee Ruushka, Admiral Vladimir Arobif, iyo dhigiisa dhanka Itoobiya, Admiral Jamaal Tofisa. Ujeeddada heshiiskan ayaa ah in Ruushka uu taageero Itoobiya kana taageero tababaridda iyo tayeynta ciidanka badda si loo kordhiyo awoodda iyo heerka aqooneed ee ciidanka badda ee Itoobiya, ayaa la yidhi. Horey ciidanka badda ee Itoobiya waxay tababar markaasi u siin jiray dalka Faransiiska, waxaana hadda kusoo biiraya Ruushka, taasoo muujinaysa in Itoobiya ay ku tallaabsatay, ayaa laleeyahay, horumar weyn oo dhanka ciidanka badda. Tallaabadani waxa ay sidoo kale ka dhigan tahay in Itoobiya ay noqon karto mid ka mid a dalalka ciidanka badda ee Afrikada Bari ugu xooga badan. Warbixinta ayaa sidaa leh: sida laga soo xigtay warbixinno hore, Itoobiya horey waxay heshiis afgarad ah oo la gashay Somaliland si ay u hesho marin badeed. Heshiisyadan ayaana qayb ka ah dadaalada Itoobiya ay ku doonayso inay ku yeelato marin badeed, maadaama ay tahay dal aan xeeb lahayn. Heshiiska cusub ee la gashay dowladda Ruushka waxa uu sii xoojinayaa, ayaa leeyahay, dadaaladaasi, isagoo siinaya ciidanka badda ee Itoobiya fursad ay ku helaan tababaro iyo taageero farsamo oo dheeraad ah. Sidoo kale heshiiskan cusub ee dhex maray Itoobiya iyo Ruushka ayay labada dhinac ku tilmaameen tallaabo muhiim ah oo lagu tayeynayo ciidanka badda ee Itoobiya, waxaana la filayaa inay saameyn weyn ku yeelato, ayaa la yiri, awoodda militari ee dalkan Itoobiya iyo guud ahaanba Bariga Africa. Si guud, ciidamada badda Itoobiya oo ka tirsan guud ahaan ciidanka difaaca qaranka loo yaqaanay dalkan Itoobiya ma lahan ciidan badeed oo dhisan sida dalalka qaarkood, balse waxa uu leeyahay qeyb ciidan badeed ah. Xilligii ugu awoodda badnaana waxay ahayd ciidankii badda ee boqortooyadii Xayle Salaase Itoobiya, oo wuxuu lahaa ilaa iyo 11,500 oo askari ka hor inta aan la kala dirin sanadkii 1996-dii. Ciidanka badda Itoobiya waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2019-kii, hase yeeshee lama hayo xog rasmi ah oo caddaynaysa tirada ciidamada badda ee iminka markaasi howlgeli kara. Doonista marinbadeed ee Itoobiya oo muddooyinkii dambe ka abuurtay gobolka Geeska Afrika jahwareer iyo xiisado aan horey loo arag ayaa u muuqda mid aan weli xalkiisa la arag, maadaama aysan Itoobiya joojinaynin damaceeda ay ku doonayso inay lug un la gasho xeebaha Badda Cas. Xafiiska macdanta, tamarta iyo shidaalka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa Khamiistii yeeshay ama kulan la yeeshay wakiilo ka socday shirkadda lagu magacaabo Poly GCL oo ka dhacay. Shirkaasna waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee xafiiskaasi ee ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Kulankan ay hogaaminayeen madax xafiiska Maxamed Cali Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Idman Ugaas ayaa diiradda lagu saarayay fursadaha iyo caqabadaha jiri kara iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta u dhexaysa waaxda iyo ama xafiiska iyo shirkadda, sida ay markaasi uu xafiiska sheegay. Waxay intaasi ku dartay warbixinta in kulankaasi uu kusoo dhammaaday heshiis isafgarada oo lagu xoojinayo iskaashiga ka dhexeeya xafiiskaasi iyo shirkadda Poly GCL. ONLF oo ka duuleysa kulankaasi iyo bayaankii ka soo baxay ayaa soo saartay bayaan ay ku muujinaysa walaaca ay ka qabto heshiiska dowladda deegaanka Soomaalida iyo shirkadda Shiinaha ee Poly GCL oo lagu eedeeyey in ay si dhuumaaleysi ah u bilowday qodista shidaalka deegaanka, iyada oo aan xal laga gaarin, ayaa layidhi, xuquuqda shacabka Soomaalida ee ku dhaqan deegaanka. Bayaankanna waxa u dhignaa ama aan kusoo koobi karnaa sidan. Qodobka koowaad, JWXO waxa ay sheegtay in wakiilada Abiy Axmed ee dowladda deegaanka Soomaalida aysan matelin shacabka deegaanka Soomaalida, sidaas darteedna ay sharciyad u lahayn inay heshiis la galaan shirkad shisheeye.
Qodobka labaad wuxuu bayaanka ONLF ku eedeeyey Itoobiya inay rabto in shidaalka ay bilowdo iyada oo aan xal laga gaarin qadiyadda Soomaalida ee ah xornimada iyo aayakatashiga. Qodobka saddexaad ee bayaanka ayaa wuxuu xusayaa in shacabka Soomaalida ay horay dhiigooda ugu daadiyeen difaaca dhulkooda, isagoo xusay xasuuqii 2007-dii ee Itoobiya fulisay markii ay iska caabiyeen iskudagii shirkad Shiinaysa ay shidaal ku doonaysay inay kaga qodatay deegaanka Soomaalida. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxa uu leeyahay, waxa uu dhigayaa ONLF waxa ay uga digtay shirkadda Poly GCL ee Shiinaha laga leeyahay iyo dowladda Shiinahaba inay dib u eegaan casharadii hore aysan isku dayin inay xoog ku qaataan khayraadka, maadaama ay mas-uul ka noqon doonaan wixii cawaaqib ah ee ka dhasha. Bayaankan ayaa yimid kulan dhex maray mas-uuliyiinta, sidaan hore idinku sheego, xafiiska macdanta iyo tamarta ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo shirkad Shiinaha laga leeyahay, kuwaasoo dib u eegayey amba aan dib u eegno guudmar guud oo ku saabsan howlaha ay qabato shirkadaasi lagu magacaabo Poly GCL ee dalkan Etoobiya. Poly GCL oo shirkad Shiineys ah waxa ay heshiis la saxiixatay wasaaradda macdanta Etoobiya sanadkii 2013 si ay u hormariso goobaha shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee Kaaluub iyo Hilaala ee dooxada Ogaadeen. Goobaha Kaalub iyo Hilaala waxaa markii ugu horreysay la helay 1970-meeyadii. Poly GCL waxay xaqiijisay in halkaasi ay ku jiraan 4.7 trilyan oo markaasi gaaska dabiiciga ah iyo 13.6 milyan oo fuusto oo saliid ah oo markaasi la socoto gaaska. Sanadkii 2018-kii iyo 2020-kii Poly GCL waxay samaysay tijaabooyin lagu soo saarayo saliidda Etoobiya, taas oo ahayd markii ugu horreysay ee dalkan laga helo saliid laga soo saari karo ama la helo in saliid laga soo saari karo ama shidaal. Tijaabooyinkii ugu horreeyey waxay soo saareen 150 fuusto oo saliida maalintii, iyada oo qorshuhu ahaa in wax soo saarka la gaarsiiyo 450 fuusto maalintii, balse noqday ballanqaad aan la oofin ama aan hirgelin. Shirkadda waxay qorsheynaysaa in ay dhisto dhuun gaaska ka qaada dooxada Ogaadeen kuna xirta dekadda Jabuuti si loo dhoofiyo gaaska dabiiciga ee loo yaqaano LNG. Mashruucaasi waxa ay ku kacaysay 4 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana la filayay in wax soo saarka gaaska dabiiciga uu bilowdo bartamihii ama dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-kii. Sanadkii 2022-kii Etoobiya waxa ay kasashay heshiiska ila lahayd shirkadda Poly GCL sababo la xiriira awood darro dhanka maaliyadda iyo maamulka shirkadda, taasoo ka dhigtay in ay ku guuldaraysato horumarinta ceelasha shidaalka ee deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Tigreega ah ayaa beeniyey warar ka sheegaya in deegaanka uu ka cararay kadib markii ay garabka Debretsion ay xoog kula wareegeen maamulka deegaankaasi. Madaxweynaha deegaanka Tigreega Getachew Reda oo waraysi dheer siiyey wariye ka tirsan BBC News waxa uu sheegay in deegaanka Tigreega uu ku laabanayo, balse uu Addis Ababa u yimid si uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ogala hadlo xaaladda deegaanka Tigreega kasoo kordhay. Waxa uu sheegay in khilaafka siyaasadeed oo labada garab ee hoggaanka TPLF u dhexeeyey in uu marxalad waali ah galay. Garabka TPLF oo hogaamiyey guddoomiyaha xisbiga Debretsion Gebremichael waxa uu ku tilmaamay dad aan markaasi fayoobeen oo deegaanka Tigreega dagaal kale inuu ka qarxo markaasi u cararaya. Wariyaha BBC da ka tirsan ee u warramay ayaa waxa uu weydiiyey Getachew Reda su'aal ah inuu la xiriiray su'aal la xiriirtay waqti xaadirkan halka uu ku sugan yahay iyo in uu ka codsaday dowladda dhexe in xaaladda ay soo farageliso iyo maamulkiisu inuu deegaankaas sii maamuli karo. Getachew oo ka jawaabaya su'aalahaasi ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe uusan ka dalban in ay xaaladda soo farageliso, waxa uuna sheegay inaysan jirin wax codsi ah oo u gudbiyey, maadaama uu og yahay khatarta ka iman karta garabka ay iska soo horjeedaan oo ujeedkooda yahay in isku dhac hor leh uu ka dhex qarxo ciidamada federaalka ah iyo ciidamada deegaanka Tigreega. Aniga ilama wanaagsana in ciidamada dowladda dhexe ay arrimahan soo farageliyaan, balse sida uu dhigaya heshiiska Pretoria waxay xaq u leeyihiin inay ilaaliyaan xadka Eritrea aan la wadaagno, ayuu yidhi Getachew Reda, madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee dowladda deegaanka Tigreega. Garabka TPLF ee kasoo horjeedo waxay doonayaan maamulka deegaanka inay xoog ku qabsadaan, halka hoggaanka ciidanka TDF na ay rabaan in la sugo midnimada dhuleed ee deegaanka Tigreega oo si buuxda loo dhammaystiro cahdiyadii heshiiskii Pretoria. Mar uu safarka Addis Ababa oo ku jooga ka hadlayana waxa uu sheegay in uu ku yimid taleefon uu Abiy Axmed u soo diray si uu faahfaahin ku aadan ismarinwaaga Tigreega uga siiyo dowladda dhexe iyo diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ee qaybta ka ahaa heshiiskii Pretoria ay ku jiraan Maraykanka iyo dowladaha Yurub. Getachew waxa uu sidoo kale caddeeyey in shirka Abiy Axmed uu la leeyahay marka uu dhammaado maalmo gudahood uu maqalo ku laaban doono, shaqadiisana halkaasi uu kasii wadan doono.
Shacabka gobolka Tigreega xabad waa uu ka soo daalay oo nabad waarta ayuu u baahan yahay, balse nabadii rajadii laga qabay waxaa caqabad ku noqday garabka Debretsion ee TPLF iyo ciidamada markaasi asaga garabka siinaya ee lagu magacaabo TDF, ayuu yiri Getachew Reda. Getachew mar wax laga weydiiyey dhanka kale fahanka guud ee jira ee ah in labada garab ee TPLF taageere ay ka kala haystaan dowladda federaalka ah, garabna ay Eritrea taageere u doontay, waxa uu sheegay in arrinkaasi uusan ahayn oo wax jira oo ay tahay damaca Eritrea in ay mar walba ka faa'iidaysato isku dhac dhex mara dowladda dhexe ee Itoobiya iyo deegaanka Tigreega. Annagana taas waanu fahansannahay oo waanu ka hortegaynaa, inkastoo aysan fahansaneen oo sida aysan ugu baraarugsaneen garabka Debretsion, ayuu yidhi. Balse nasiib darro qaar ka mid ah hogaaminta TPLF naguma raacsana oo Eritrea inay garab siinayaan ayaa muuqata. Annaguna inta karaankayaga ah waxaanu ku dadaalaynaa sidii arrinkaasi aan uga hortegi lahayn, ayuu yidhi Getachew Reda. Hadalkan ka soo yaray madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee deegaanka Tigreega Getachew Reda ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada TDF oo garab siinaya garabka TPLF ee Debretsion uu hogaamiyo ay xoog kula wareegeen maamulada gobolada dhexe iyo kuwa waqooyi iyo magaalooyinka ay ku jiraan Adigrat iyo Maqale, si markaasi ay guud ahaanba isugu fidiyaan maamulkooda guud ahaan deegaanka Tigreega. Deegaanka Tigreega khilaaf siyaasadeed ayaa ka taagan, waanu ognahay wuxuu haddan isku bedeli karaa gacan ka hadal oo ciidamada TDF ba waxa ay bilaabeen ayaa lagu leeyahay in maamulka iyo gobolada deegaankaasi iyo magaalooyinka deegaanka Tigreega khilaafka siyaasadeed ee ka taagnaa wuxuu haatan isku bedelay gacan ka hadal oo ciidamada TDF waa Tigreega ciidankooda waxay bilaabeen in maamulka gobolada iyo magaalooyinka ay dowladda kumeel gaarka u magacowday in ay kala wareegaan. Meelaha qaarkoodna isku horimaada shacabka iyo u dhexeeya ciidamadaas ayaa lasoo warinaya. Haddaba xaalka gobolka Tigreega uu muuqdo mid faraha ka sii baxaya, tallaabada xigta ee la sugaya waxa ay tahay dowladda dhexe xiisadaasi kasoo cusboonaatay gobolka Tigreega sidii ay ka yeeli lahayd. Waa tallaabada cid walba ay markaasi ka dhur sugayso. Tallaabada ugu horreysa ay qaadi kartana waa faragelin inay samayso, faragelintaas oo noqon karta mid ciidantaasina xaaladda inay uga sii dari karto oo xiisadda gobolkaasi ka bilaabata ay isku bedeli karto dagaal dhex mara Asmara iyo Addis Ababa ayaa aad loo falanqaynayaa laguna rajo wenya. Haddaba dowladda dhexe goormo ayay deegaanada federaalka ka tirsan faragelin ku samayn kartaa? Wuxuu faragelin karaa ama dowladda federaalka ay faragelin samayn kartaa marka ay dhacaan arrimahan. Xadgudub dastuuri ah marka laga geysto gudaha deegaankaasi way faragelin kartaa. Haddii xaalad degdeg ah deegaankaasi lagaga dhawaaqo sida kacdoon iyo dagaal hubaysan oo ka dhaca deegaankaasina way ku faragelin kartaa. Xadgudubyo waaweyn oo xuquuqda aadanaha la xiriira ayaa iyadana faragelin keeni karta. Khatar amni haddii ay soo ifbaxdo, sarraynta sharciga oo socon waaya ama meesha ka baxdana way kusoo faragelin kartaa. Haddaba waa kuma deegaanada horey ay u farageliyeen ciidamada dowladda federaalka? Dowladda Itoobiya waxay horey faragelin ciidan ugu samaysay xaalado degdega ahna ay ku soo rogtay deegaanada kale Tigreega, gaar ahaan weerarkii ciidamada taliska waqooyi ay ku qaadeen TPLF. Soomaalida sanadkii 2018-kii shaqaaqadii ka dhacday magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka ee lagu qabtay madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, oo dadka deegaanka Soomaalidana u yaqaanaan August 4. Axmaarada dagaalka Faano marka uu bilowday ayaa sidoo kale iyagana la farageliyey, kaasoo weli socda, waa dagaalka Faane. Oromada dagaalka jabhadda Olo marka uu bilowday deegaankaasi iyadana dowladda federaalka ah way faragelisay. Bal haddaba aan eegno sida faragelinta dowladda dhexe ay ku imaan karto. Sidee codsi uga yimaada xukuumadda deegaanka Soomaali deegaankaasi iyo baarlamaanka deegaankaasi faragelin inuu u baahdo ama codsi xagga uga yimaada ayay ku faragelin kartaa. Marka dowladda dhexe go'aansato xaalka inuu faraha kasii baxayo oo dalab deegaankaasi laga sugi karin ka horba faragelin dowladdu dhexe oo ay ku dhaqaaqi kartaa ayaa la leeyahay. Haddaba xaalka hadda sidan hadduu kusii socdo maxaa la filan karaa? Hadduu xaalka sidan kusii socdo oo sidan ismarinwaaga u dhexeeyo gacanqaadna isku bedelo, maxaa laga filan karaa? Waxaa dhici karta in maamulka kumeelgaarka ee Tigreega uu dalab faragelina u gudbiyo, sidaasna ay ciidamada federaalka deegaanka Tigreega uga howlgalaan, balse dowladda dhexe waxaa laga yaabaa in tallaabadaasi aysan ku degdegin. Haddiise faragelinta ay dhacdo, waxaa dhici karta in ciidamada TDF iyo kuwa Eritrea inay dhinac ka soo wada jeestaan oo ay ciidamada dowladda dhexe dagaal la galaan. Waa sida ay saadaalinayaan saraakiisha ciidanka ee Tigreega iyo kuwa xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya. Soo degdegidda dagaal ka dhex qarxa labada dal ee dariska ah waa Itoobiya iyo Eritrea waxaad moodaa hadda in ay ku xiran tahay sida taliska Abiye uu u wajaho jahwareerka ka taagan deegaankaasi Tigreega.
Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebre Meskel ayaa si cad u sheegay in dowladdiisa aysan wax dan ah ka lahayn jebinta heshiiskii nabadeed ee Pretoria, islamarkaana ciidanka Eritrea aysan ku lug lahayn shaqaaqada ka taagan deegaanka Tigreega. Wasiirka ayaa bartiisa X oo horey loo oran jiray Twitter ku sheegay in eedeymaha soo noqnoqda ee ah in Eritrea ay ku sugan tahay gudaha Tigreega ay yihiin been abuur iyo hurin colaadeed. Wuxuu intaa ku daray in ciidanka Eritrea ay si buuxda ugu sugan yihiin dhulkooda, waxa uuna cambaareeyey hadallada xasaasiga ah ee ka imaanaya siyaasiyiinta Itoobiya ee la xiriira damacooda ku aadan badhelidda. Hadalkan ayaa daba socdo eedeymo ay dowladda Itoobiya iyo madaxda Tigreega u jeediyeen Eritrea, iyagoo ku eedeeyey in ay kasoo horjeedo hirgalka heshiiskii Pretoria, islamarkaasna ay hurinayso colaadda gudaha dalka Itoobiya. Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigreega Getachew Reda ayaa shalay mar kale ku eedeeyey Eritrea in ay si toosa u faragelinayso Tigreega, waxauna uu xusay in qaar ka mid a madaxda milatariga iyo siyaasiyiinta ku lugta leh xaaladda gobolka in ay xiriir la leeyihiin dowladda Eritrea. Getachew ayaa sheegay in Eritrea ay u aragto Tigree goob gabaad u noqon karta xilli ay jirto cabsi laga qabo weerar oga imaada Addis Ababa, wuxuuna intaa ku daray in haddii Eritrea ay aragto fursad ay ku dhaqdhaqaaqi karto, ay suurtagal tahay inay u dhaqaaqdo dhanka iyo Addis Ababa, iyadoo kaashanaysa kooxda TPLF ee ku sugan dhanka iyo gobolka Tigreega. Eedeymihii ugu dambeeyey ee loo jeediyey Eritrea ayaa sidoo kale waxaa toddobaadkii hore taageeray madaxweyne ku-xigeenka maamul kumeel gaarka ee Tigreega General Tsadkan, oo isna sheegay in Eritrea ay ka faa'iidaysanayso xasilooni darrada gobolka Tigreega. Xaaladda Tigreega weli ma aha mid kacsan, iyada oo heshiiska Pretoria ee la saxiixday 2002diina uu weli wajahayo caqabado badan oo la xiriira dhaqangelintiisa. Eritrea ayaa si joogta u beenaysay eedeymaha ku saabsan faragelinta, halka madaxda Tigreega iyo dowladda Itoobiyana ay ku adkaysanayaan in ciidanka Eritrea ay weli ku sugan yihiin gudaha deegaanka Tigreega, taasoo hurin karta colaad kale oo ka qaraxda gobolkan Geeska Afrika. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Wargal. Intaanu mar kale ku kulmi doonno barnaamijkan lamida, waxaynu ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.